Salaan kadib, ra-iisul wasaare, maanta farxada ii tahay inaan xilka ku wareejiyo, aadna goobjoog ahaatid, walaalkay Safiir Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda, wasiirkii hore aan ahaa iyo sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Mudan ra-iisul wasaare, intaan joogay wasaaradda amniga wax badan noo qabsoomay, ay kamid tahay tayanta hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Sidoo kale wasaaradda amniga intaan joogay ciidamo badan soo kordhinay, haddii ahaan lahayd ciidamada Haramcad iyo ciidamada Daraawiishta marka hore jiri jireen, laakiin hadda lasii tayeeyey. Sidoo kale waxaan aada ugu faani karaa ka wasiir ahaan intaa wasaaradda joogay in ciidamadii NISA ay ahaayeen ciidamo muuqdo. Nabad sugid waxaa loogu talagalay inay qarsoodadaan. Waagi horena baabuurta iyo fulaanada ama tuutooyin NISA ay ku buufsana wadan jireen. Hadda waa lama hadiis in NISA aan ka titirnay meesha godka Jilcowna aan u bedel akademiyada Jilcow. Sidoo kale waxay wasaaradda amni intaan joogay hadda aan sameynaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha inaanu dhisayno xarun weyn oo lacag 5 milyan iyo ka badan ku baxayso. Dhismihii waa gabaabsi, sanadka cusub waa la furi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale maritimeka ayadana coast guardka ayadana dhismo cusub in loo sameynayo. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay in inta aan joogo wasaaradda ay shaqaalaha si fiican ila shaqeeyeen wasaaradda amniga. Ayagana hortaadan ku ammaanaya, ku bogaadinaya taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, agaasimayaasha hay-adda socdaalka jinsiyadaha iyo sidoo kale agaasimaha dhaqan celinta xaqiiqdi oo dad badan oo la marin habaabiyey oo Shabaab ka mid ah ay ka shaqeeyeen, iyo agaasimaha miina baarista. Wasiir, waxaan ku leeyahay wasaaradda kusoo dhawaaw. Waxaa taa nin xoogaala wadanka joogay, adiga, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka Caadil Sheego, oo aan xildhibaan isla ahaan jirnay. Waxaan jeclaan lahay inaad aan Alle ka rajeyna subxaana watacaala in xilkani la dhiibay Ilaahay idin fududeeyo iyo inaad kasii ambaqaadi doontaan meeshaan gaarsiinay. Xilkan waa meerto, marba maalin qof baa joogo. Marka waxaan rajeynayaa in intaad joogtaan waqtigii aada u gaaban inaad howlaha wasaaradda oo sharciyo badan oo baarlamaanka yaalo inaad dardargelisiin. Ra-iisul wasaare, waxaan ka codsan lahaa wasiirka hortaada in sharciga waxaa jira la dagaalanka argagixisada oo muddo hore loogu rafaadsanaa, loogu dhibanaay. Wasiirkii ugu horreeyey waagii baarlamaanka ilaa mar waday, anigana sidoo kale baarlamaanku yeera aqrinta kooda la sameeyey, iyo sharciyo kala badanaa noo taalo baarlamaanka. Sharciyadaas inaad wasiir aada dardargelisid. Anagana waxaan ballan qaadeynaa, aniga iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, inaan nila shaqeynayno. Xildhibaanaan nahay saddexdeenaba, inaan nila shaqeyn doono. Soomaalina waxaa caado u ah dhaqan fiican oo mar 4 sano kasta in doorasho la galo, xilka laisku wareejiyo, waa dhaqan fiican. Laakiin dhaqan xunaan leenahay oo Soomaalida halkan rabaan maanta uu gudbiyo, oo ah in qofka xilka marka laga qaado inuu banaanka istaago, dowladda mucaarad ku noqdo. Marka ana ra-iisul wasaare dowladda ra-iisul wasaare ka tahay iyo madaxweynahaba mucaarad kuma yihi, mucaarad ma noqon doono. Waqtigan waa yaryahay, dhinacna iga fiirin doontiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha aan isku meel kusoo kornay, degmadii Shingaani, iskoolka Saqaadiin ka soo wada baxnay, ugu dambeynna Iswiin isla joogi jirnay. Waa nin walaalkee ah, in farxada ay gelinaysaa. Ra-iisul wasaare, mahadsan tahay maanta inaa noo timaada, aa goobjoog noqotay, aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.